Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, islamarkaasinaad haatan muuqaalkaygani ka dhahanaysaan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wacan oo wanaagsan ee xaflad ballaadhan oy gebi ahaanba u dhigtay Maariya Abshir ee xaajigeeda Haykal Maxamed, islamarkaasina ay ku maamuusayso xafladda dhalashadiisa ayaynu halkan idinkula soo wadaagi doonaa, iyo weliba dadyow ka caana baraha bulshada, qoysaska ehelada u jooga Haykal Maxamed magaalada Hargeysa oo kasoo qeyb galay xafladani, islamarkaasina aada iyo aad bandhigani uu ahaa mid aada iyo aada layskugu arkay. Bal haddaba daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa halkani muuqaalo xiiso badan, islamarkaasina ka turjumaya xafladaasi sida ay u dhacday iyo weliba habsami u socodka aada iyo aadka u quruxda badan ay usoo qabanqaabisay boqoradda Isteelku. Balse laakiin saaxiibayaal, intiinaan muuqaaladanaasi u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa walaal macaan, haddii aad channel ku cusub tahay, taaba calaamad subscribe-ta oo ka mid tahay taageerayaasha haatan nagu soo biiray, ee ka mid noqo kumanaanka kuna qof ee ku xidhan, islamarkaasina sida joogtada u hela warbixinada xogta iyo xaqiiqada ku saabsan eenu kusoo baahinaba habeen iyo maalinba. Bal haddaba daawadayaal, muuqaalada saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada kusoo baahay ayaa ahaa xafladda boqorada Isteelku ay kusoo baahisay TikTokooda, islamarkaasina ay si surprise uga dhigtay xaajigeeda Haykal Maxamed oy aada iyo aada isku jecel yihiin, ahna lamaanaha ee sanadkani baraha bulshada xuurtada ku haysta. Bal haddaba boqorada Isteelka ayaa xafladani kusoo baahisay barta ay ku leeyihiin TikTok ay ku qoran tahay close, islamarkaasina xafladani oy gebi ahaanba Haykal Maxamed uga dhigtay mid qarsoodi ah, isagoo oo raaxadiisa ku jira amaba hurdo fiican iskaga jira. Xafladani ayaa noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada iyo aada u gulgeshay, iyagoo Haykal Maxamed iyo boqorada Isteelka ay gebi ahaanba ku dayanayaan lamaanayaal aada iyo aada u tiro badan oo ku nool cariga geyga Soomaalida, islamarkaasina ay u noqdeen wado fiican ay u fureen. Bal haddaba daawadayaal, halkan waxaan kula soo wadaagi doonaa dadyow badan oo xafladani kasoo qeyb galay, islamarkaasina hambalyada halkaasi ugu soo dirayay lamaanahani da-da yar ee waa Haykal Maxamed iyo Maariya Abshir, oo saacadihii ugu dambeeyey xafladan ay qabsatay baraha bulshada, weliba qeybta YouTube-ka, iyagoo kusoo baahiyey bartooda TikTok. Balse laakiin YouTube-ka ayaa ka noqday mid saameyn badan ku yeesha xafladani, hadalhaynta janalada badanna ay gebi ahaanba kasoo hadlayaan arrinkani. Haykal Maxamed iyo boqorada Isteelka ayaa noqonaya lamaanayaasha ugu saxshaxda badani ee sanadkani aynu ku jirno, islamarkaasina ahaa ee lamaanayaashii haatan ee sanadii ina soo dhaaftay ee gebi ahaanba aan baraha bulshada ku jirin, balse laakiin bilayowgii ina soo dhaafay ee baraha bulshada si ba-an u qabsaday. Lamaanahani boqorada Isteelka iyo Haykal ayaa farxadda kale waxaanu halkani kula qeybsanaynaa farxadda uurkooda, islamarkaasina gebi ahaanba boqorada Isteelku haatan noqon doonto bilaha inagu soo foodale maamo ee mas-uul badani uu saarmo. Dhanka kale waxaanu farxadda la qeybsanaynaa Haykal Maxamed, islamarkaasina ah qof naxariis badan ee baraha bulshadana aada iyo aada looga taageero, ee habsami socodka ula dhaqmiya xaajiyadiisana ay tahay mid rag ka waaweyn ay gebi ahaanba ku qaban waayeen sanado badan oo guryahooda soo dhisnaayeen. Bal haddaba daawadayaal, halkani waxaan kula soo wadaagi doonaa muuqaalo xasaasiya, balse laakiin intiinaan muuqaaladan sii gudagelin, muuqaalka like garee si uu u gaadho dad badani, islamarkaasina uga mid noqdo muuqaalada haatan ugu daawashada badan YouTube-ka, kaasi oo gebi ahaanba farxadda ay la soo qeybsan doonaan taageerayaal badan oon ogeyn muuqaalkani amaba xafladan ay kusoo bandhigeen baraha bulshada lamaanahani boqorada Isteelka iyo Haykal, oo gebi ahaanba dadyow badani ay aada iyo aada ugu boholyeysan yihiin hadba muuqaalkay kusoo baahiyeen baraha bulshada, dhegtana ay u taagayaan muuqaal kastoo ay kusoo baahiyaan baraha bulshada uu noqdaa mid aada iyo aada daawashadu ay u sareyso, islamarkaasina muuqaaladaas ay u like muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay ayuu baraha bulshada kaga saameyn badan ogyahay. Muuqaalkani waxaan rajeynayaa inaad gaadhsiisaan 10,000 oo like si uu viewskiisuna u bato, taageerayaasha Haykal Maxamed iyo boqorada Isteelkuna ay gebi ahaanba qeybaha hoose komitiga hambalyada iskugu soo diraan xafladani oo ah mid qarsoodiya, islamarkaasina Haykal Maxamed lagaga dhigay mid surprise, islamarkaasina isagoon ogeyn gebi ahaanba xaajiyadiisa boqorada Isteelku ay ogaatay inay tahay maalinimadii dhalashadiisa oo ay maanta ku beegan tahay 27-kii Agost.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, islamarkaasinaad haatan muuqaalkaygani ka dhahanaysaan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wacan oo wanaagsan ee xaflad ballaadhan oy gebi ahaanba u dhigtay Maariya Abshir ee xaajigeeda Haykal Maxamed, islamarkaasina ay ku maamuusayso xafladda dhalashadiisa ayaynu halkan idinkula soo wadaagi doonaa, iyo weliba dadyow ka caana baraha bulshada, qoysaska ehelada u jooga Haykal Maxamed magaalada Hargeysa oo kasoo qeyb galay xafladani, islamarkaasina aada iyo aad bandhigani uu ahaa mid aada iyo aada layskugu arkay. Bal haddaba daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa halkani muuqaalo xiiso badan, islamarkaasina ka turjumaya xafladaasi sida ay u dhacday iyo weliba habsami u socodka aada iyo aadka u quruxda badan ay usoo qabanqaabisay boqoradda Isteelku. Balse laakiin saaxiibayaal, intiinaan muuqaaladanaasi u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa walaal macaan, haddii aad channel ku cusub tahay, taaba calaamad subscribe-ta oo ka mid tahay taageerayaasha haatan nagu soo biiray, ee ka mid noqo kumanaanka kuna qof ee ku xidhan, islamarkaasina sida joogtada u hela warbixinada xogta iyo xaqiiqada ku saabsan eenu kusoo baahinaba habeen iyo maalinba. Bal haddaba saaxiibayaal, ka mid noqo ee taageerayaashan kula ballansanahay inaanu bishani gudaheeda haatan, inkastoo bishii dhammaatayba, balse laakiin aanu 20,000 si deg dega u gaadhno, islamarkaasina aanu halkan idinkula soo wadaagno xaflad aad iyo aad u ballaaran, aada nagala qeyb qaadataan idinkuna. Bal haddaba daawadayaal, muuqaalada saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada kusoo baahay ayaa ahaa xafladda boqorada Isteelku ay kusoo baahisay TikTokooda, islamarkaasina ay si surprise uga dhigtay xaajigeeda Haykal Maxamed oy aada iyo aada isku jecel yihiin, ahna lamaanaha ee sanadkani baraha bulshada xuurtada ku haysta. Bal haddaba boqorada Isteelka ayaa xafladani kusoo baahisay barta ay ku leeyihiin TikTok ay ku qoran tahay close, islamarkaasina xafladani oy gebi ahaanba Haykal Maxamed uga dhigtay mid qarsoodi ah, isagoo oo raaxadiisa ku jira amaba hurdo fiican iskaga jira. Xafladani ayaa noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada iyo aada u gulgeshay, iyagoo Haykal Maxamed iyo boqorada Isteelka ay gebi ahaanba ku dayanayaan lamaanayaal aada iyo aada u tiro badan oo ku nool cariga geyga Soomaalida, islamarkaasina ay u noqdeen wado fiican ay u fureen. Bal haddaba daawadayaal, halkan waxaan kula soo wadaagi doonaa dadyow badan oo xafladani kasoo qeyb galay, islamarkaasina hambalyada halkaasi ugu soo dirayay lamaanahani da-da yar ee waa Haykal Maxamed iyo Maariya Abshir, oo saacadihii ugu dambeeyey xafladan ay qabsatay baraha bulshada, weliba qeybta YouTube-ka, iyagoo kusoo baahiyey bartooda TikTok. Balse laakiin YouTube-ka ayaa ka noqday mid saameyn badan ku yeesha xafladani, hadalhaynta janalo badanna ay gebi ahaanba kasoo hadlayaan arrinkani. Haykal Maxamed iyo boqorada Isteelka ayaa noqonaya lamaanayaasha ugu saxshaxda badani ee sanadkani aynu ku jirno, islamarkaasina ahaa ee lamaanayaashii haatan ee sanadii ina soo dhaaftay ee gebi ahaanba aan baraha bulshada ku jirin, balse laakiin bilayowgii ina soo dhaafay ee baraha bulshada si ba-an u qabsaday. Lamaanahani boqorada Isteelka iyo Haykal ayaa farxadda kale waxaanu halkani kula qeybsanaynaa farxadda uurkooda, islamarkaasina ay gebi ahaanba boqorada Isteelku haatan noqon doonto bilaha inagu soo foodale maamo ee mas-uul badani uu saarmo. Dhanka kale waxaanu farxadda la qeybsanaynaa Haykal Maxamed, islamarkaasina ah qof naxariis badan ee baraha bulshadana aada iyo aada looga taageero, ee habsami socodka ula dhaqmiya xaajiyadiisana ay tahay mid rag ka waaweyn ay gebi ahaanba ku qaban waayeen sanado badan oo guryahooda soo dhisnaayeen. Bal haddaba daawadayaal, halkani waxaan kula soo wadaagi doonaa muuqaalo xasaasiya, balse laakiin intiinaan muuqaaladan sii gudagelin, muuqaalka like garee si uu u gaadho dad badani, islamarkaasina uga mid noqdo muuqaalada haatan ugu daawashada badan YouTube-ka, kaasi oo gebi ahaanba farxadda ay la soo qeybsan doonaan taageerayaal badan oon ogeyn muuqaalkani amaba xafladan ay kusoo bandhigeen baraha bulshada.